Guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa sheegay inaanay doorashada xilligeedii dhacaynin. Haddaba falanqeyn arrintaasi la xidhiidha ayaa waxaa inoo haya Bedri Koosaar Maxamuud oo istuudiyahayga labaad ku sugan. Haye Bedri Koosaar.
Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada falaqayn aan dabcan ku eegi doono oo telefishinka Sahan uu ku eegi doono dabcan doorashada maanta guddiga doorashooyinku ay shaaciyeen inaanay wakhtigoogii qabsoomeynin, doorashooyinkaas oo ah kuwa isbarkan ee golaha wakiilada iyo weliba deegaanka. Falaqaynta arrintaasi la xidhiidha ayaanu ku gorfayn doonaa, waxaana istuudiyaha labaad ee telefishinka igula sugan Mustafe Sacad Dembeel oo dabcan ahaa guddoomiyihii hore ee dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, sidoo kalena arrimaha doorashooyinka ee Somaliland aqoon durugsan u leh. Marka hore waan ku salaamay, kusoo dhowow telefishinka. Sideed u aragtaa doorashada maanta guddigu sheegay ee yidhaaheen wakhtigeedii ma dhacayso?
Aad baad mahadsan tahay, Bedri, waanan dhowahay runtii. Maanta oo runtii bisha sideedaad ay 8 ahayd, guddiga doorashooyinku waxay ku dhawaaqeen doorashooyinkii muddaysnaa inay dhacaan dabayaaqada sanadkan bisha Disembar ee golayaasha deegaanka iyo wakiiladu inaanay dhacayn. Arrintaasi runtii ma ahayn arrin cusub. Xisbiyada, daneeyayaasha, cid weliba runtii way arkaysay muddada hadhsan iyo hawsha taalla inaanay marnaba isqaabilayn. Laakiinse iyaga xeerka dastuurka ayaa siinaya in official announcement waxa la yidhaha, ku dhawaaqista sharciga inaanay doorashadu dhacayn, dee iyaga ayaa iskale, tii un baanay runtii gudanayeen. Marka maanta waxay xaqiijiyeen inaanay doorashadu wakhtigeedii ku dhacayn. Doorashaduna runtii dee muddo dheer bay soo muddo dhaaftay. Tusaale ahaan golaha wakiilada marka la eego, 2005-tii baa la doortay baarlamaanka hadda fadhiya. Golayaasha deegaankana waxaa la doortay 2012-kii, weliba iyadoo muddo kordhintii ugu dambeysay laga reebay golayaasha deegaanka. Maalintii dhawada waa kuwii xisbiyadu runtii ay arrinta doorashada ay ka heshiiyeen. Waxyaalihii runtii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa doorashada sidii ay u dhici lahayd. Haddaba caqabadaha runtii taagan ee aadka u fara badan ayaa u baahan sidii wax looga qaban lahaa. Laakiin maanta doorashadu inay dib u dhacayso, runtii dadka doorashada falanqeeya, cidda u dhuun daloosha, daneeyayaasha iyo xisbiyada oo ah runtii daneeyayaasha cidda koorka u ahiba, runtii arrintan dee waa waxay la socotay bay ahayd.
Marka haddii dhammaantood ay la wada socdeen in doorashadu caqabada ay jiraan, maxaa haddaa keenay in la yidhaha horaa loo sii soconaya oo hadda maanta soo gaadhsiiyey in guddigu ay yidhaahaan waxba ma qaban karno?
Runtii dee guddigu sidaan kuu sheegay, iyagu si sharci bay ugu dhawaaqeen inaanay xilligii loogu talagalay inaanay soconayn. Laakiin waxaa meesha taalla shaqadan doorashada inaga xigta sidii loo gudageli lahaa. Toddobaadkan bilowgiisii golaha wakiilada wixii ka dhacay waynagii ogaa. Arrinta loo keenay golaha wakiiladuna waxa keliya ay ku koobnay xubnihii ay ka heshiiyeen commissionku. Laakiin cabashadii meesha ay golaha wakiilada iyo xildhibaanadii ka dareeray ay la soo istaageen, waxaasoo dhani maha wax runtii doorasho u adeegaya. Arrinta meesha taallaa waxa weeyaan saddexda xisbi qaran maadaama ay ku heshiiyeen inay caqabadaha halhal ay runtii maarata si u kala horeeyaan inay u kala qaadaan. Iminka komishanka doorashooyinka way ku heshiiyeen in golaha wakiilada la horgeeyo. Waa tallaabo waa halkii laga gelayay ismariwaagan sanadka iyo 8da bilood qaatay. Dee komishanka doorashooyinka oo xisbiga Wadani uu yidhi kuma kalsoonin bay runtii ahayd. Marka waxay ahayd in lagu sii socdo. Arrintanina maanta waa arrin uun xaqiijinaysa oo daaha ka rogayso, cid walba u xaqiijinaysa inaanay doorasho xilligeedii ku dhacayn. Laakiin waa in laga shaqeeyo technical extension wax la yidhaa inaanay ka badan maanta xilliga lagu dari karaa. Laakiinse haddii sidan loo kala fogaado, fartana laysku fiiqfiiqo, imika maanta maalintii dhawad wixii ka dhacay golaha wakiilada, xisbiyada mucaaridka ah, gaar ahaan xisbiga Wadani, waxuu farta ku fiiqayay xisbigii Kulmiye shalay ay wada fadhiyeen ay heshiinayeen. Arrintaasi runtii marka la eego publica iyo dadka caadiga ee doorashada jecel inay u dhacdo ee ay helaan golo wakiilo ay soo doortaan, runtii arrintaasi uma adeegayso. Marka waxay tahay in laga shaqeeyo sidii arrimahan looga wada shaqayn lahaa, doorashaduna ay extensionku aanu noqon ku la iska kordhiso sidaynu naqaanay sanada, laakiin uu noqdo ku xidhan farsamo.
Waaye eedayaa lahaanaya, dadka qaar waxay qabaan in madaxtooyadu leedahay, dadka qaar guddiga doorashooyinkay leeyihiin.
Xisbiyada laftooda dad ayaa qaba, guddiga dad baa ku eedeynaya. Adigu aqoon badan baad arrimaha doorashooyinkana in badan baad la socotay, yaa farta lagu fiiqaynan? Ma aha dhammaantood dembiga way leeyihin.
Horta niyow, arrinta doorashadu waa issue runtii cid walba khuseeya, waa lagu sii kala dhow yahay, laakiin doorashadu ummadoo dhan bay khuseysaa runtii. Qofka maanta muwaadinka ee caadigaa doorashadu way khuseysaa, waayo maxsuulka doorashada ka soo baxa iyo cidda la doorta go'aamaday qaadataa saameyn bay ku leeyihin. Maanta haddii golo wakiilo oo wanaagsan lasoo doorto, xeerarka ay ansixin doonaan adigoo saxafiya uu ku qabanaya, wuxuu qaban doonaa ninka ganacsatada xeerkiisa iyagaa nidaamin doona, ka warshada yar ka shaqaysanaya isagaa xeerkiisa nidaamin doona, ka shaqaalee muruqmaalka ee rayidkaana isagaa runtii xeerkiisa nidaamin doona. Marka horta doorashadu sideedaba waa issue qaran. Khaladaadka maanta jirana anigu waxaan qabaa inuu yahay khaladaad ay wada leeyihiin cid kasta oo doorashadaasi ay khusaysaa. Ugu horreyn, doorashadu maadaama ay muhiimadda ay noo leedahay, mar walba waxaad aragtaa in khilaaf yimaado. Khilaafkaasi marka la xallin kari waayo, dad dibadda nagaga yimaado, ajanabi intay noo yimaadaan ay sukeen soo dhoweeyaan. Arrintaasi runtii waxay ahayd arrin waqti hore in laga soo gudba ay ahayd. 2009kii qodobadii doorashadii lagu galay baa 19kii, 10 sanno aad moodaa inaynaan dhinacnaba u soconayn, weli jiqoon isku nahay. Marka waxaa la doonayaa runtii institutionada qaranku inay shaqeeyaan, baarlamaanku inuu sidiisa u shaqeeyo, maxkamaddu inay sideeda u shaqeyso, commissionku inuu sidiisa u shaqeeyo, isla xisaabtankiina runtii isagoo jira. Marka arrinta inay doorashadu dib u dhacdo, runtii anigu waxaan qabaa inay tahay mas-uuliyad wadareed oo qofba in ka saameynaysa, laakiin waa lagu kala haddana awood baday. Cidda maanta runtii ay hor taallaa waa golaha wakiilada. Golaha wakiilada waxaa hor yaalla dhowr arrimood. Xeerkii doorashadii la hagaajiyey baa hor yaalla, waxaa hor yaalla labadan xubnood imika lagu soo daray baa hor yaalla, xeerarka inay isdhaafiyaan baa golaha wakiilada runtii laga rabaa. Arrinta saami qaybsigu maaha arrin golaha wakiiladu keliya u taalla, waa arrin ummadoo dhan u taalla. Xisbiyadaa ka fadhiisanaya, madaxtooyada u taalla, golaha wakiiladu qayb bay kasoo geli doonaan. Waa arrin qaran, arrin keligood u taalla runtii maaha, mana noqonayso runtii farsamo lagu carqaladeeyo inay doorashadu xilligeedii inay dhacdo. Dadka caadiga ah ee reer Somaliland uma arkaan golaha wakiiladu 14 sano kadib inay yidhaahdaan haddii aan census la qaadin iyo tallaabooyin maanta aan suurto gelin doorasho dhici maysa, maaha inay yidhaahdaan. Wixii xalay jira inta la fadhiisto ayaa laisla rogrogayaa, ka ugu habboon baana lagu gelaya, laakiin waa inuu doorasha dhacdo, censuskuna waa inuu noqdo dee ka ugu dambeeya lagu kala bixi doono.
Si wanaagsan. Haddaynu noqono xisbiga talada Somaliland ayaa Kulmiye, madaxweynuhu markuu ololaha ku jiray, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu si weyn carabka ugu adkeeyey in doorashooyinku inta uu xilka hayo aanay dib u dhici doonin. Haddana doorashadii u horreysay intii uu xilka hayay baa halka ay maraysa aad ogtahay. Taa markaad eegta, ma la odhan karaa madaxweynuhu arrinkii hore u ballan qaaday waxba ka socon waa?
Dee sharaf bay ahayd runtii in madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu fuliyo. Awoodda ugu badanna dee madaxweynaha isagaa iskale, waa madaxii qaranka, waana runtii dee isagaa stateka madaxweyne u ah. Waxyaalahan iminka dhacayana dee saameyn isaga waxay ku leedahay aan wanaagsanayn. Tusaale ahaan, marka motion la horgeeya ay saddexda xisbi hortiisa ku saxeexeen ee golaha wakiiladu, wixii maalintii dhaweeyoo kale ka dhacaya ay ka dhacaan, dee waxaa loo baahnaa inayna sidaasi ka qurux badan inaynu dhacdo ayaa runtii loo baahnaa, oo dadka runtii waxaan diidan la hor fadhiisto intaanay publicu arag, iyadoo golihii laga soo dareerayo, iyadoo qabyaalad laga sheekaynayo, iyadoo xalalaan imika suurtagal ahayn miiska la saarayo oo lagu carqaladaynayo doorashadii dhici lahayd. Marka runtii madaxweynaha dee hawsha u taallaa waxa weeyaan mas-uulka ugu sarreeya qaranku waa isaga. Sida aad sheegtayna dee wuu ku ballan qaaday doorashadii inu xilligeedii dhacdo. Wixii ka yimaada ee dib u dhac yimaadaaba runtii waxa weeyaan wax maaragtay isaga runtii hoos u dhigaya ballanqaadadiisa.
Si wacan. Waxaa sidoo kale aad og tahay deeqbixiyayaasha oo dee Somalilandna doorashooyinka ka taageera in arrintan waxaa leeyahay walaac weyn bay ka qabaan, oo weliba dee hadda doorashada dib u dhacdana Soomaaliyana waad og tahay doorashadeeda ayadana waa dhowdahay, oo waxaa laga yaabaa dee dib u dhacaasi inuu kusii siqo. Markaad eegto beesha caalamka walaaceeda iyo guud ahaan, maxaa kuu baxay?
Horta runtii dee bulshada caalamku wada shaqayn baynu leenahay, inaan layna aqoonsanayn inagama joogsanayno dunida la macaamilo.
Doorashooyinkeenna gacan weyn bay ka geystaan. Lixdii doorasho imika soo dhacay, tay ugu yaraayeen 70% bay naga bixiyeen. Marka runtii gacan weyn bay naga siiyeen xagga dimuqraadiyadda marka la eego. Waxay runtii aada ugu niyad samaayeen inaynu dimuqraadiyaddeena horumar ku samayno. Runtii niyad jab ayaanay ku tahay inayna arkaan in dimuqraadiyaddeenii ay dhinacnaba imka u dhaqaaqi laadahay. Dee bal adigu imagine dad intay lacag kuu keeneen, farsamo yaqaano kuu keeneen, innagu aynu ku heshiin lahanay war doorasho qabsada. Lacagtoodii bay noo keeneen, dadka deeqbixiyaasha kasoo ururiyeen, farsamo yaqaano iyo khubaray nooga keeneen dunida dacaladeeda. Innagii ayaa waxaynu ku heshiin la'nahay inaynu doorashada waktigeedii qabanno. Marka runtii wejigabax ayay innaga inagu tahay maanta in innaga laynaga sasabo danteennii oo laysu keen soo jiidjiido. Marka anigu runtii waxaan leeyahay hogaamiyayaasha xisbiyada iyo madaxweynuhuba, runtii markay noqoto arrin qaran, tagaarkaa inta dhinaca laysaga riixo, waa in wixii danta qaranka waa in laga wada shaqeeyo.
Waaye, sidaynu wada ognahay hadda guddiga doorashooyinka waktigoogii waad og tahay waxaa u harsanba guddi kale haddii la keenana xaalkeeda waad la socotaa. Bal arrimahaas ma is leedahay doorashadu haddii iminka dib uga dhacday baa marka kale haddana loo tafaxayto way qabsoomi karta?
Horta dee guddida doorashada waktigeedu waa gabaabsi. Maanta oo aynu bishii sideedaad ku jirno, 2 bilood, labada biloodna waa technically inta lasoo dhisayo kuwa kale. Weliba waxaa laga yaabaa inay dhaaftaba xilligii sida iminka ay u muuqato, maadaama numberkii la kordhinayo golihii wakiilada iyo haddana halkaa circle kale oo lasoo wareegaya ay jirto. Marka dee guddi doorasho cusubi runtii hadday yimaadaan, maadaama dee xisbi ka mid a xisbiyadii tartamayay oo xisbiga Waddani uu guddidan hore kalsooni kuma qabno uu yidhi, dee haddii la helo guddi saddexda xisbi ay la wada shaqaynayaan, runtii shaqadu sida hore way ka fududaan doontaa.
Waay khabiir, aqoon dheer arrimahan waad u leedahay, laakiin waxaad ku soo celcelisay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xisbiga Waddani wakti horeba wuxuu sheegay in arrintaa ay ka goos qabsanayaan ay tahay guddiga doorashooyinka. Haddii mar hore ay ka goos qabsadeen, soo ma ahayn in arrinkoogii hoos loo eego waan hadda laisla soo gaadhin?
Runtii dee xisbiga Waddani markii ay u keeneen warqadda madaxweynaha, dee madaxweynuhu xaq u leh inuu isagu kala diro, waayo guddida doorashada sida lagu soo doorto dee markaad eegto dhinacyada soo xula iyagu xulistay leeyihiin, laakiin verificationka waxaa iskale madaxweynaha. Marka la dhaariyana waxay noqdaan guddi qaran bay dee noqdaan. Marka dee xisbiga Waddani waa kuwii u soo gudbiyey madaxweynaha iyagoo channelkii dee lagu kala diri lahaa soo maray dee, laakiin madaxweynuhu kuma raacin. Taasaa keentay ilaa maanta dee inay joogaan. Iyaguna dee halkoodii way istaageen oo ilaa maalintii wax wada shaqaynayn iyaga iyo commissionku ma dhex marin, waana ta keentay inay shaqaba dee socon weydo. Marka anu sababtaan aan u soo qaadanaya waxa weeyaan waa mid ka mida waxyaalaha ay shaqo badani u socon weyday ee ahaydna in hore loo xalilo.
Ugu dambayntii, siday xeeran xeero u noqoto ilkana u nabad galaan, xaalka sideed u aragtaa inaan isjiijiid badan oo Somaliland dhinaca doorashooyinkuna soo noqnoqoyay, xaalka sideedaad u aragtaa?
Anigu halka waxaan u arkaa xisbiyadu sidii maalintii dhaweyd ay ku heshiinayoo gamcaha is haysta inay golaha wakiilada runtii ay si wanaagsan ula shiraan, muhiimadda meesha taallana ay si quman ugala hadlaan golaha wakiilada, buuq la'aan inay xeerarkaa la hagaajiyey ee ay ka mid tahay heshiiskii ugu dambeeyey ee ahaa in laba xubnood lagu daro commissionka, inay golaha wakiilada buuq la'aan kusoo dhaafto, kadibna tallaabooyinka ku xigee saami qaybsiga iyo waxana si quman inta loo wada fadhiisto loo dhammaystiro. Haddii laakiin taasi dhici weydo, motionkaasina uu saa u dhex taagnaado golaha wakiilada, wixii maalintii dhaweyd la shubayeyna uu noqdo wax maalin kasta lagu soo celceliyo, dee golaha guurtidu muddo kordhin aan qurux badnayn bay ku dhifan doonaan. Laakiin haddii laysku soo dhowaado, muddo kordhin ku salaysan farsamo iyo intay hawshuni gabagaboobayso oo technical extension waxa la yidhaahdo ayaa markaa iyadoo la heshiis yahay loola tegi karaa golaha guurtida.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Mustafe Sacad Dembiil oo aqoon durugsan u leh doorashooyinka Somaliland, sidoo kalena hadda xubnaha ugu sarreeya ee ku jira ururka ururada aan dawliga ahayn, dalladda ururada aan dawliga ahayn ee Soosaf ka mid a. Falaqayntaasina waxaanu ku eegaynay, daawadayaal, sidaad la wada socoteenba, Guddiga doorashooyinka Somaliland oo maanta shaaciyey inaan doorashadu wakhtigeedii qabsoomeynin. Waxaana Mustafa Sacad Dhibiil aan waraysigan kaga qaadaya dhinaca falaqaynta istuudiyaha labaad ee telefishinka. Aad iyo aad ayaa umahadsanta.
Mahadsanid.